Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa goor dhaweyta ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa shir madaxeedka BRICS. Qodobadii halkaasi ay ka jeediyeen madaxda shirkaasi ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, gaar ahaan hadalladii cuslaa ee ay jeediyeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo sheegatay in ay soo gaareen diyaaradihii F-16 ee Netherland ay siisay. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ku sii jeeda magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Maxay tahay sodcaalkiisa ayaynu eegeynaa ama ujeedada ka dambaysa safarkiisa. Dalka Griiga ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii halkaasi uu ka kacay dab aad u xoog badan. Suudaan ilaa iyo 500 oo carruur ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dhibaatooyin xagga caafimaadka oo ka dhashay dagaalada ka socda waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa waddamada Spain iyo Morocco oo ay ka dhex qaraxday xiisad dhanka diblomaasiyadda oo la xiriirta qariirad. Haddaba qariiradan maxay tahay sababtii la iskugu khilaafay ayaynu barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, dagaalka waddanka Ukraine waanu imaan doonaa, laakiin aan ku bilowno shirkan goor dhaweyto intaynan hawada soo gelin furmay ee BRICS. Waxyaabaha ugu waaweyn shirkan isha lagu hayo, maxaa laga wada hadlay? Khudbadaha ay jeediyeen madaxweyne Putin, madaxweynaha waddankaasi Brazil, maxay sheegeen?
Marka ugu horeysa, shirkan BRICS waxa uu soconayaa bisha 22-keeda ilaa iyo 24-keeda, goor dhow ayuuna furmay. BRICS waxaa laga soo gaabiyey magacyada Brazil, Russia, India, China iyo Koonfur Africa. Magacyadooda lasoo koobay oo xaraf xaraf laga soo qaatay wey. Waxaa muuqata marka in kulankan laisugu yimid in ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wadamadaasi, marka laga reebo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo fogaan arag shirka uga qayb galaya. Putin oo fogaan arag shirka uga qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dollarka laga takhaluso ay tahay nidaam aanan laga baaqsan karayn. Waxaana muuqata in dhaqaale ahaan wadamadan BRICS la leeyahay ay 40% suuqa ka yihiin. Dalal fara badan ayaa hadda saf ugu jira oo laga yaabo inay kusoo loola dhaqmi jiray inay yihiin dalalka ugu saboolsan caalamka ama aysan ahaynba wax jira. Waxa uu intaasi ku daray, dhaqsaba hadda waxaan garwaaqsanay in aan noqonayno dalal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Brazil weeye Lula da Silva weeye ninka hadalkaas leh. Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo sheegay in iskaashiga xagga dhaqaalaha ee dhex maraya wadamada BRICS inuu yahay xaqiiqo dhab ah oo jirta, fursado waaweyn ay abuureyso oo iskaashi istiraatiijiyeed lagu sameynayo, islamarkaana lagu derdergelinayo inay ka qayb qaataan dalalka koonfurta, oo macnaheedu yahay dalalka uu reer galbeedku u yaqaano adduunyada saddexaad, oo ah dadka dalalka ku nool Latin America iyo dalalka ku nool Africa. Waxaa intaa dheer in la qiyaasayo shirkan in lagu xoojiyo ururkan Oo ay dalal badan hore u dalbadeen in qaar la ogolaado, qaarna qaar ka buuxiyey shuruudaha. Waxayna u badan tahay in uu bilaabanayo waa cusub marka ay timaado suuqa dhaqaalaha ee caalamka. Waxaa hadda furmaya suuq lagu tilmaami karo inuu yahay suuq ay dalal badan ka qayb qaadanayaan iyo suuq ay garwadeyn ka yihiin wadamadii adduunka ugu qanisanaa ee reer galbeedka ahaa ee soo gumaystay dalalka kale. Wadamadan kale ee hadda ururkan BRICS samaysanaya waxay u badan yihiin wadamo adduunyada saddexaad ah iyo wadamadii la dhihi jiray dhaqaalahooda ayaa kobcaya. Wixii kulankan ka soo baxa, daawadayaasha sidaas ayaan ula socodsiinaynaa, laakiin waxaa bilowday taariikh cusub marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha ee caalamiga ah, waana in si toosa oo dhow waxa ay ka sheegaan dalalka kale, reer galbeedka falcelintooda, in dhinac walba aan ka fiirino wararka soo tari doona.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa xusin mudan inaanu berri soo dayn doono, haddii aan la idmo, barnaamij aan ugu magac darnay "Dalalka Carabtu maxay saf ugu jiraan inay ku biiraan shirkan BRICS?" Sidoo kale waddamo muslimiin ayaa jira, maxay tahay faa'iida ay ka helayaan? Waddanka Maraykanka oo xulafada ay la ahaayeen, sidee bay arrintan u saameyn doontaa dunida Carabta? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta dunida Muslimka waddamada ka tirsan inay ku biiraan BRICS? Barnaamijkaas beri subax ayaan soo dayn doonaa, laakiin aan eegno markaa qodobada kale ee barnaamijkeenna ama wararka. Axmed, xagga Ukraine maxaa ugu dambeeya dagaalkii ka socday halkaasi?
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa diyaaradihii ugu horreeyey ee F-16 in ay ka soo gaareen waddanka Netherlands ama Holland loo yaqaano. Netherlands iyo Denmark ayaa ballan qaaday inay diyaarado siinayaan waddanka Ukraine si ay u dardargeliso difaaceeda cirka. Hadda waxaa bilowday, buu leeyahay, howlgalkii aan ku difaaci lahayn dalkeena, sida uu wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ku qoray bartiisa baraha bulshada ee X ee hore loo oran jiray Twitter. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa isna waxa uu sheegay in Ruushka uu bilaabay tillaabooyin uu hub nucleara oo farsamaysan uu ku geynayo Belarus, sida laga soo xigtay warbaahinta. Duda ayaa waxa uu ka digayaa in arrintani ay bedelayso nidaamkii ammaanka ee gobolka iyo dhammaan wadamada NATO. Ruushka ayaa iyagan dhankooda ku dhawaaqay qorsho ay hub nuclear ay ku dhigayaan waddanka Belarus bishii March ee sanadkan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay burburiyeen doon kuwa dheereeya ah oo Maraykanku sameeyey, iyada oo maraysa Badda Madow. Doontaas ayaa waxaa saarnaa, baa laleeyahay, ciidamada badda ee waddanka Ukraine. Militariga ayaa bayaan ay soo saareen ku baahiyey barta Telegramka. Waxyaabaha lagu sheego sirdoonka khasaarooyinka ay geysan karaan Ukraine, sirdoonkeeda ayaa waxay isku dibarideen, baa laleeyahay, iyo ciidankeeda sirta weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan droniska, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay ku tilmaamsadeen diyaarado ku sugnaa xeryo military oo uu Ruushku leeyahay, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Ukraine. Weeraradaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday maalintii Isniintii laba diyaaradood oo kuwa wax duqeeya oo Ruushku leeyahay. Labadaba waxyeele ayaa gaartay, ayaa lagu leeyahay bayaankan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa booqanaya waddanka Ukraine, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed ee dhanka Turkiga ah. Sida warbaahintu ay sheegayso, saraakiisha Turkiga ayaa waxay dhowr goor sheegeen in ay xiiseynayaan in Ruushka iyo Ukraine uu dhexdhexaadin doono waddanka Turkiga si dib loogu bilaabo dhoofintii badarkii laga soo saari jiray waddanka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay qaadan doonto 6 ilaa iyo 7 bilood in ciidamada loo tababarayo in ay duulayaal ka noqdaan diyaaradaha F-16-ka ah inta ay tababarkooda soo qaadanayaan. Sidoo kale waxa ay filayaan in ayagana lasoo tababari doono injineero iyo farsamo yaqaano kale, kuwaasoo ka qayb qaadan doona dayactirka diyaaradaha.
Waa gartay. Waaya, isla qodobkan, Maxamed, dagaalka iminka waa socdaa, si ba'an buu u socdaa, xilligii qaboobaha waa soo dhow yahay, dhowr bilood kadib ilaa 3 bilood. Haddii marka Ukraine ay ku qaadanayso 7 bilood, macnaheedu ma waxa weeye guluf kale ee isku diyaarin karta inuu noqon karo xagaaga dambe?
Ukraine waxa uu qorshaysan annaga ma naqaano. Mar kastoo ay hadasho waxay sheegaysaa inay dagaalka guule kasoo hoyanayso, inay dagaalka Ruushka ku jebinayso, inay dagaalka ku adkaan doonto. Laakiin xaqiiqada dhulka jirta ayaa ka duwan, oo ah Ruushka in uu safka hore ee dagaalka uu duqeyno ba'an ka wado, inuu magaalooyinka waaweyn duqeynayo, inuu dhib weyn geysanayo. Dhanka diyaaradaha markay timaado, diyaaradahan haddii 6 bilood iyo 7 bilood qaadato, islamarkaana waxaad arkaysaa wasiirkii gaashaandhigoo sheegaya in diyaaradihii ay Netherlands in ay soo gaareen. Waxaan sugaynaa diyaaradahaasi intay ka howlgelayaan iyo waxa ay qabtaan. Laakiin waddanka Ukraine xaaladda ka jirta, sida khubarada madaxa bannaan ay muddo badan xusayeen, arrintan dagaal way dhaafsiisan tahay. Waxa weeye meesha waxaa ka socda ba iyo hoog iyo gubasho.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay. Iminka aynu eegno dalka Griiga. Ilaa dhowr iyo toban qof baa la sheegay inay ku dhinteen dab ka kacay kaymaha waddankaasi. Dadkana waxaa la leeyahay waa muhaajiriin. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi, Maxamed?
18 meyda oo gubtay oo laga yaabo inay yihiin dad soo galooti ah ayaa laga helay dhulka fooraha ah ee koonfurta tuulada Anvatos ee waqooyiga Greega. Waxaana helay ciidamada badbaadinta. Meelahaas ayaa waxaa ka jiray dab qabsaday keymaha oo dhowr maalmood gubanayay. Marka la fiiriyo wararka la helayo, dadka deegaanka lagama helin cid ka maqan iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaa suuragala baa la yidhi deegaankaasi inay ku dhowdahay meel ay dadka soo galootiga ah ee qaanuunka khilaafsan ee waddanka soo gala ay soo galaan, ay soo maraan, oo xuduudka ah, oo ah meel webiga looga gudbo ah. Waxaana la sheegayaa baaritaan inuu socdo ilaa iyo hadda lagu raadinayo dadkaasi waxa ay yihiin. Dadkaasi si xun ayay u gudteen, wax documentiya iyo wax kaloo laga hayana ma jiraan. Laakiin waxaa muuqata in la isku dayayo in dadkaasi la aaminsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca Turkiga.
Waayahay, xagga Suudaan aynu eegno. Waxaa laleeyahay carruur aad u fara badanba oo boqolaal ah ayaa u geeriyooday dhibaatooyin xagga caafimaadka ah, iyadoo dagaaladiina ay xoogeysteen ay sii socdaan. Dhankaas maxaa ugu dambeeya xagga Suudaan, Maxamed?
Hay-adda samafalka ee loo yaqaano badbaadinta carruurta ama Save the Children ayaa waxay sheegaysaa carruur 500 ku dhow in ay ku dhinteen waddanka Suudaan. Taasina waxay ka dhalatay baa laleeyahay daawooyinkii muhiimku ahaa iyo cunooyinkii carruurtaasi ay u baahnaayeen in la waayey. Bayaan ay soo saartay hay-adda ayaa waxa ay ku sheegaysaa in lagu qasbay inay xirto 57 xarumood Ee carruurta lagu nafaqeyn jiray, waxaana taa ay dhibaata kasoo gaartay 31,000 oo caruura oo ka faa'iideysan jiray daaweynta iyo quudinta xarumahaas laga bixiyo. Colaadda ka taagan waddanka Sudan ayaa weli socota, soona bilaabatay bishii Abril ee sanadkan. In ka badan 5,000 oo qof ayaa ku dhintay, 4 milyan oo qofna waa ku barakaceen. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada militariga iyo ciidanka gurmadka degdega ah, waxaana la sheegayaa in xaaladda carruurta haysata ay tahay mid aada khatar u ah. Hooyooyin iyo aabayaal ayaa carruurtooda keenaya ayagoo gacmaha ku wada si nafaqo loo siiyo. Shaqaalaha hay'addan ayaana heli karaynin agabka ay carruurtaasi u baahan yihiin. Carruurta la keenayana intooda badan gacmahooda ayay kuwa aadka u xanuunsan ku dhimanayaan. Baahi ayaana keenaysa sababaha ugu wacan, sida uu sheegayo Siciid, sida uu sheegayo Cariif Nuur oo ka tirsan hay'addaasi badbaadinta carruurta ee waddanka Sudan, islamarkaana madax ka ah howlgalkooda waddanka Sudan.
Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu iminka soo gaarnay. Maxamed oo bal qariiradan khilaafka ka dhex abuurtay waddamada Morocco iyo Spain inooga waran.
Waxaa muuqata siyaasiyiinta waddanka Spain in ay ka fal celinayaan qariidad uu dhowaan soo saaray safiirka Morocco u fadhiya waddanka Spain oo uu ku qoray bartiisa internetka, taasoo muujinaysa labada jasiiradooda la yihahdo Ceuta iyo Melilla inay qayb ka yihiin waddanka Morocco. Qariidadan la isku haysto ayaa waxaa la isku haystaa galbeedka saxaraha in ay leedahay xukuumadda waddanka Morocco. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Spain ay carabka ku adkeynaysaa Ceuta iyo Melilla inay tahay dhul Spanishku uu leeyahay. Hase ahaatee maynan xaqiijin wax tillaabo ah ay ka qaadanayaan safiirkan Morocco ama dowladda Morocco. Bayaankan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo madaxweynaha Melilla Imboda uu qariidada cambaareynayo, leeyahayna waa xadgudub ay xukuumadda Morocco ku sameynayso dalka uu asaga matalo ama deegaanka uu asaga matalo. Jimcihii ayaa sidoo kale xukuumadda Spain waxa ay dalabtay in muwaadiniinteeda ay si rasmi ah cabasho uga gudbiyaan arrimaha la xiriira qariidadan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mas-uulka ka tirsan deegaanka kale asna inuu aada u cambaareynayo tallaabooyinkan lagu sheegay in ay ka tirsan tahay Ceuta iyo Melilla ee dhulka Morocco. Waana jasiirado yar yar oo u dhow waddanka Morocco, waxaana muuqata arrintaasi inay xasaasiyad badan leedahay.
Waayahay, Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan subscribe u saaran, ku xiro si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu halkan kusoo gudbinno. Ra'yigaaga ka soo dhiibo qaybta faalooyinka nugula wadaag, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.